Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey 10 mashruuc, waxaana soo xaraystay 135 shirkadood. Munaasabadan ayaa ka qabsatay xarunta guddiga qandaraasyada qaranka waxaa goobjooga ka ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada mudane Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, shirkadihii soo xaraystay ee marti sharaf kale. Waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay shirkadahana la wadaagay sida ay mashaariicdan u dhacayaan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka halkan waxaa ku tartamaya 133 shirkadood. Waxay ku tartamayaan 10 qandaraas. Waxaanu shirkadaha u ballan qaadaynaa 10-kaa qandaraas waxaa looga baahan yahay 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood inaanu si daah furan aan u xulan doono, natiijadana si daah furan ay guddida usoo bandhigi doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo la baahiyo oo loo tartamo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo mashaariicdani maanta la shaaciyey ay mashruuc ku lahaayeen iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo shirkadihii soo xaraystay mashaariicdani.
Waxaan rajaynayaa biidni illah shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummaddaba u noqda ay u dhisto biidni illahi tacaala.
Waxaanu tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaanu tartamayaa, insha Allah. Haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baan u hambalyanaya.
Dhismaha deyrka muxuaha Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.
Cali Qamacali, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?